Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka muuqaalbaahiyaha Galmudug oo haatan si toos idinkaga imaanaya xarunta stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabduqaadir Cabdulaahi Warsame. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, sportskan waxaa ka mid ah Samuel Eto'o oo doortay mid ka fiican Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, inkastoo uu bixiyay xidiga hore ee Barcelona jawaabo isdiidan. Samuel Eto'o ayaa shaaca ka qaaday ciyaaryahanka wanaagsan Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, inkastoo ciyaaryahankii hore ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu bixiyay jawaabo isdiidan. Eto'o ayaa mar uu waraysi uu ka bixinayo Cristiano Ronaldo waxa uu yidhi: "Waa kan ugu fiican kubadda cagta caalamka," laakiin mar kale ayuu dib u laabtay, waxa uuna sheegay in Messi uu yahay kan ugu wanaagsan taariikhda kubadda cagta, isagoo Twitterkiisa kusoo xariiqay: "Cristiano Ronaldo waa mid ka mid ah kuwa ugu fiican, kan ugu fiican balse waa Lionel Messi," ayuu yidhi Samuel Eto'o. Waxaa lasoo xigtay Samuel Eto'o oo daaha ka qaaday in Cristiano Ronaldo uu yahay kii ugu fiicnaa kubadda cagta, balse waxa uu dhowaanba kusoo xariiqay Twitterkiisa inuu u cadaynayo in Messi uu yahay kii ugu wanaagsanaa taariikhda kubadda cagta koonkan. "Waxaan ku arkaa Juve, mana garanayo waxa ay haystaan iyagu Cristiano Ronaldo, waana kan ugu fiican abid taariikhda kubadda cagta, ama Dybala oo ah ifafaalo kale oo muujin, laakiin waxaan jeclaan lahaa in mar kale Immobile uu aan ku arko Sarri isagoo ka ag ciyaaraya," ayuu yiri Samuel Eto'o mar uu waraysi siinayay shabakada caanka ah ee Sky Sport Italy. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markii dambe lasoo hadal qaaday warbaahinta xiriirka bulshada dhinaca internetka ku saabsan, taasoo ahayd inuu daha ka qaado ama ugu yaraanba uu macneeyo waxa uu kusoo qoray Twitterka. Wuxuu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa Ronaldo kubadda cagta, balse midka ugu wanaagsan taariikhda kubadda cagta waa Lionel Messi, ayuu yiri Samuel Eto'o. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Kevin De Bruyne waxa uu yidhi: "Haddii aynuna ku guuleysanin tartanka xiisaha badan ee koobka horyaalada Yurub ee Champions League, waxa aynu noqon doonaa kuwo fashilan sida 5-tii sano ee lasoo dhaafay aynu ahayn." Ciyaaryahanka haatan qadka dhexe u maamula Man City ee Kevin De Bruyne ayaana cod dheer ku yiri: "Waa muhiim inaynu ku guuleysano tartanka Champions League xilli ciyaareedkan." Xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City Kevin De Bruyne ayaa sheegay in dadku ay u tixgelin doonaan naadiga Sky Blue mid ku fashilanta haddii ay ku guuldareysato hanaanka tartanka Champions League xilli ciyaareedkan. Kooxda wadaniinta ayaana wajihi doonta wareega 16-ka ciyaar ka tirsan koobka horyaalada Yurub ee Champions League kooxda reer Spain, taasoo ah kooxda ugu guulaha badan koobkaas, habeenka Arbacada ciyaarta soo aadan. Inkastoo Manchester City ay ku guuleysatay koobab badan marka loo fiiriyo gudaha wadanka England ee maxalli ah xilli ciyaareedkii hore, haddabana Sky Blue ayaa ku fashilantay hanaanka tartanka xiisaha badan ee Champions League. "Haddii aynan ku guuleysanin tartanka UEFA Champions League, wuxuu qof waliba sheegi doonaa in aynu nahay kuwa fashilmay sida 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan had iyo jeer doonaynaa inaynu ku guuleysano wax waliba, laakiin marmarka qaar koox kale ayaa fiicnaanaysa ama si fiican shaqo u qabanaysa, sida ay qabatay Liverpool xilli ciyaareedkan. Iyagu waa kuwo saameyn weyn sameeyey. Way iska caddahay in Real Madrid ay tahay kooxda ku guuleysatay tartankan tirada ugu badan Champions League, laakiin waxaan u malaynayaa inaan halkaas u aadi doono si aynu u ciyaarno kubaddeena caadiga ah sida had iyo jeer aynu sameyno oo aan isku dayno inaan sameyno qaab ciyaareed weerar ku salaysan. Waxaan isku dayi doonaa inaan cadaadis saarno, waxaan isku dayi doonaa sidoo kale inaan ciyaarno ciyaar fiican. Haddii aynu awoodnana waynu guuleysan doonaa." Tababaraha macaangaga ee kooxda kubadda cagta Liverpool Master Jurgen Kloppna waxa uu cabsi weyn ka muujinayaa in kooxaha quwadda weyn ee Barcelona iyo Real Madrid ay gacanta usoo taagaan qaar ka mid a ciyaaryahanadiisa, maadaama Anfield ay haatan ku kulmeen xidigaha ugu fiican qaar ka mid a kubadda cagta, kuwaasoo labadii sano ugu dambeysay tagay tartanka xiisaha badan ee Champions League finalkiisa. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa qirtay inay adag tahay in xidig dalab ka soo helay kooxaha Madrid ama Barcelona inuu diido. Anfield ayaa kulansatay ciyaaryahano tayadooda ee aada u sareysa kadib markii Reds ay ku guuleysatay mid ka mid labadii Champions League ee ugu dambeysay oo ay final tagto. Waxaana xusid mudan inay haatanba ay majaraha u hayso hogaanka horyaalka xiisaha badan ee Premier League oo ay fooqa sare ku fadhiyaan 22 dhibcood, waxaana ay haatanba u baahan yihiin inay Anfield kooxda ka arrimisa ay hesho shanta kulan oo soo aadan guulo si ay u xaqiijiyaan goor horeba inay ku guuleysteen tartanka EPL-ka muddo 30 sana kadib. Klopp ayaa aqbalay inay adag tahay in la diido Madrid ama Barcelona haddii ay dalab ka soo gudbiso mid ka mid a ciyaaryahanadeeda. "Waxaan aaminsanahay in qaar ka mid a xidigaha haddii Barcelona ama Madrid ay u yeerato ay adag tahay in ay dhahaan maya."
Ayuu yiri macalinka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp. Waxaan rumaysanahay adduunkan in Liverpool ay tahay tan ugu sarreysa, ayuu cod dheer ku yiri isagoo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas ku eg xubintii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha Galmudug. Waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo Cabduqaadir Cabdullaahi Warsame, kaamirada iyo farsamada oo saaxiibkii Cabdiweli Bile Cabdullaahi. Intaan ku kulmi doono xubintan xubinteeda xigta, dib aan idinkuga celiyo warkii.